Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina waxabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaan asxaabta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolyaha bartan igaga xidhan iyo kuwa YouTube-ka igaga xidhanba waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaantaa kadib, waa barnaamijkeenii dabcan aynu kaga hadli jirnay arrimaha soo kordha had iyo jeer iyo dhinaca horumarka iyo sidoo kale xaaladda guudba. Sidayn la wada soconno horta waxaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdi Mohamed Nuux, waan salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo marka koowaad dhalinyarada reer Somaliland guud ahaantoodba ee jaamacadaha ka baxaya iyo kuwa dugsiyada sare dhamaysanaya dhammaantoodba. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka horta cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa oo qaaday tallaabo anfacaysa dhalinyarada, gaar ahaan waxbarashada, dhinaca waxbarashada dawliga ah oo aan ahayna igu sawir, igu sawirna aan ahayn oo aynu durtaba tallaabadii ugu horreysay aynu arkayno. Maanta waxaan arkayno aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaro iyaguna deeqo waxbarasho laga siiyey dibadda oo ka deegaanka Laasgeel iyo meesha la dhaahdo Dacarbudhuq. Waa siyaasadda xukuumaddan ay ku guuleysanayso ee la taaban karo ee wax taraysa, waayo waa dulmi had iyo jeer san horeba uga hadalnay dadka danyarta ah in la barbar eriyo kuwa lacagta haysta. Dunida Ilaahay baa dadka aan simin oo waxbarashada dawliga laga cararo oo loo cararo ta privateka. Waxa weeyaan waxay ku ahayd xukuumadihii tan ka horreysay oo dhanba waxay ku ahayd dabcan way ilduufeen, ilduuf bay ku ahayd, annagaana arki jirnay runtii. Marka taa waxaa ku mahadsan madaxweynaha iyo siyaasaddiisa iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaana leeyahay bartaa ka wada, waayo dhalinyaradu waa mustaqbalkii berito, waana powerkii berito. Xaasidnimaduna ma fiicna, iyaga ayuunbaana hadhowna jaangoyn doona talada iyo hogaaminta. Waanan ku hambalyanan, hana dhegaysanina qolyaha meelaha ka qayqaylinaya dabcan ee iyagoo keliya primitive-ka ah ee aan horumarka iyo wanaagga aan jeclayn. Ha dhegaysanina baan leeyahay dhalinyarada guud ahaantiin. Qodobka kale aan idiin hayo ee iyadana xukuumaddani ay ku guuleysanayso waxaa ka mid ah dhisidda ciidanka. Waa xukuumaddan haatan uu madaxweyne Muuse Biixi garwadeenkayay. Dhisidda ciidankaas waxay anfacaysaa dhalinyaro fara badan oo haddii ay tahay jaaniskii ay kasoo gali lahayn ama siyaasadda ama dalka ama shaqo abuurba. Waa guliyo gobonimo. Waxaanay kala seexdeen dowladda Ingiriiska iyo Somaliland, waxay kala seexdeen heshiis dhigaya in securityka iyo ciidamada amniga ay dowladda Ingiriisku ka caawiso Somaliland oo aanay mushahar mar qura waayin. Horena umay waayi jirin mushaharka, gunnana aanay waayin. Taasuna waa qodob aan ku dhiirinayo kuwa dalkii jooga ee runtii kuwa dee bilaa camalka ah. War wax ka wanaagsani ma jiro markaa dalkaaga iyo dadkaaga aad difaacayso. Weliba anigu arrinta aan idin haya sirta waxa weeyaan, hadday yihiin RRU, hadday yihiin Marines, war ciidanka waa la dhisayaa, mushaharkiisu waa diyaar, dowladaha iska kaashanaya, gunnadiisu waa u diyaar. Dalkiina difaacda oo iska daaya jaanisidii annagu haddii ay waagii hore aanu la kulannay qas iyo burbur iyo dagaalo iyo markaas oo aan itaal badan Somaliland aanay haynin. Maanta idinkaa naga jaanis fiicanba dhalinyarada dambe. Odayaashan dhagaha waxay idinku rideen ha dhegaysanina ee nolosha ka dhacay, qaar xitaa qurbahan waxba ka qabsan kari waayey ama xitaa even wax waayo aragnimo iyo aqoon midnaba uga kordhi weydey. Taasuna waa qodob aan leeyahay dhalinyarada guud ahaantiin ka faa'iidaysta oo ciidankaa intaa ciidanka isqortaan halkaad bila camal ka noqon lahaydeen oo dabcan aad meelaha taagnaan lahaydeen, xitaa guryaha waa laydiin dhisayaa. Waxbarashadii waa taasoo waxbarashadii dawliga ahayd ee laga cararayay ee inanka lacagta haysto uun madaxweynuhuna uu ku saxsanyay, inanka lacagta haysta ha loo diro Malaysia oo faamiliyadiisu marka horeba waa kuwan lacagta badan ku bixinaya meelaha hagayaan. Waxay u noqonaysaa tani moral support.
Sida oo kale waxay u noqonaysaa in uu qofkii uu ku faraxsanaado waxbarashadiisii, iyo sidoo kale xitaa ajar baa uu ka helayaaba madaxweynaha iyo xukuumaddu beri ka maalina iyagaa ku barbar istaagaya. Taasuna waxa weeyaan waa qodobka waxbarashada. Qodobka kale ee isaguna muhiimadda leh, maxaa airportkii Berbera looga wareejiyey dhinacii la sheegayay ee militariga, walow militarigiina uu sidiisiiba u jiraba? Sidaan la wada soconno, dunidan competition baa lagu jira. Africana waxay noqotay meel strategia oo very important oo Yurubiyaankiibaaba usoo wareegayaba. Haatan dalkan aan ku noolahay ee Faransiisku millions millions euro ah oo lacagta Yurubtan laga qaato uu ugu deeqay, uu ku caawinayaa dowladda cusub ee Suudaan ee haatan, oo uu rabo inuu xidhiidh cusub isaguna bartaa uu kasoo galo geeska, horena uugu lug lahaa Africa oo dhan. Dunida maxaa lacagtan loo bixinaya? Waxbaa laysi sii gashanaya oo dowladii tan ka horreeyey ee xukuumaddii hore ee ninkii meesha laga tuuray Cumar Xasan Albashiir xidhiidh saasa may lahayn, tan iyagaaba kaabayaba. Dhinaca Somalilandna waa la kaabaya. Duniduna haatan European iyo dhammaantood waxay usoo jeesanayaan dhinaca iyo Africa. Airportkeena haddaba maxaa waxaan looga dhigayaa? Waana tan durtaba la keenay qalabkii lagu dhisayey, lacagtii oo la bixinayo, madaxweyne ku-xigeenka oo u duulaya Imaaraadka. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaa la arkay istaraatiijiyadiisa iyo meesha uu ku yaallo, waxaana la tartansiinaya. Kolley qaar baa dee horumarka way ka xanaaqaan dad fara badan. Turkiga sidayn la wada soconno, waagii hore Cusmaaniyiintii waa tii kanaalkan laga xidhay. Dabcan horumar fara badan oo ballaadhanna waa laga yaro hor istaagi jiray, laakiin haatan Turkigu wuu isballaadhinaya. Turkiga iyo Imaaraadkana competition baa ka dhexeeya, ama Sacuudiga waxaba, Sacuudiga iyo Imaaraadkuna waa isku siyaasad. Turkigu wuxuu dhisayaa airport weyn oo economic airport ah, airport dhaqaale oo weyn oo hadday tahay Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo wuxu soo marayaan oo Africa lagu supply gareeyo, oo uu ka dhisayo meesha la hahday Istanbul. Dabeedna si loo challenge gareeyo dabcan Somaliland, Turkigu isagaa ilduufay, waxba muu gashan, tareenkaa dhaqaaqi waayey ayuu iska daba socdaa. Oo waa taa shalayta waan ka xumahay in lagu dilay injineer wadadan ay yidhaahdaan waxay dee wadadan ay nimankan dee ruwaadda dadka u dhiga lagu dilay meesha la yidhaahdo Jawhar iyo Muqdisho wada dhisaysay. Laakiin reer Muqdisho waxaan leeyahay idinka dulqaaday idinkana kooxda maafiyada idin timi. Airportka sababtan Imaaraadku qorshihii dhinaca iyo Yamanna waxbaa iska bedelay dabcan, xaggana waxa soo kordhay qorshahaasaa soo kordhay, dhaqaalaha Imaaraadkaa bixinaya. Airportka waxaa la tartansinaya xitaa 5 kilomitr oo kale oo cusub baa lagu daraya in uu la tartamo airportka Istanbul. Isaga ayaana uga dhow ka Berbera. Istraatiijiyan Africa dee waaba Africaba, oo waxyaabaha uu ku dagaalamayo Turkigu uu rabo inuu Africa halkaa uu noqdo il isaga loo soo maro oo Africa oo dhan uu airportkiisa Istanbul laga maamulo, oo dabeetana halkaa wixii Yurub ka tegaya ee kaargooya iyo qorshayaasha ganacsi oo dhan. Horta qorshaha ugu weyni waa kaa oo waxa ay dadkani meelaha ka shubayaan qolada ha dhegaysanina dabcan, waayo waa been ku nool kuwan idhaahda UN ku u fadhiyaa iyo arrimo noocaas. Taasuna waa taa oo waa horumar ballaadhan iyo shaqo abuur baa bartaa ka dhalanaya. Somaliland maanta runtu xaqiiqada waa xaqiiq, waxay u socotaa dhinacii horumarka, waxay u tallaabsanaysaa horumarkaas, balse wuxuu leeyahay cadow fara badan. Cadowgaa faraha badan leh, mid gudaha iyo mid dibaddaaba. Waxaan ku faraxsanay warar fara badan oonu bartan ka sheegnay oo haatan iyadana laga clear garaynayo oo Somaliland laga qabqabanayo dadka u shaqeeya dadka dib socodka ah ee iyagu hadafkoodu uu yahay keliya in ay horumarka iyo wadajirka iyo wanaagga Somaliland ay la dagaalamaan. Oo maanta ugu dambeysa waa arkayseen kuwa hay'ada isku sheegaya. Waan ku faraxsanaya, hambalyaana leeyahay xukuumaddana. Waxaan leeyahay mar kastaba kolley way digtoon tahay, laakiin digtoonidiina kor usii qaada, waayo dad baa jira maskaxda laga hadayo oo loogu sheekeeyo wax incredible ah aan suurtagal noqon karin, oo weliba aanay qoladanna iyaga aanay ka daacad ahayn. Dabeetana waxaagii baa la rabaa in lagaa burburiyo oo nin ujeedadiisu ay tahay cadaawad iyo Allahu mustacaan, dee cadaawadba ay tahay, ayaa wuxuu kugu soo gabanayaa Soomaaliya iyo let past be past.
Waxaa hore shaqaba kumaynaan lahayn. Hataa xitaa horumar laga hadlayo, dee dadkii jannada ku jiray bay ayay wax ka burbureen. Inagu ma jannayn ku jirnay? Marka horeba lacagteena Berbere laga qaadabaa la geyn jiray meel aynaan garanaynba oo in yar inta korkaxaadis. Maantana waa taa, maasha Allah, Berbere lagu horumarinayo, Hargeysa lagu horumarinayo, Burco lagu horumarinayo. Waa horumar, waa guriga gobonimo ee magaalada dib loogu celinayo. Weliba waxaa la socotaan oo kale horumaradu walaal aad iyo aad buu ballaadhayay, laakiinse waxaan la yaabaa dadkeennii waxaa had iyo jeer xoog batay in ay qalalaasaha un laga hadlo, qalalaasaha un social mediahana in dhibaato inagaga socotaba. War Burco maalinta dhawada madaxweynuhu uu joogay wuxuu xadhigga ka jaray hosbitaal loo sameeyey booliska oo ilaa qalabaysan oo dawooyinkii leh, oo waxaasoo dhan waa horumar. Waayo boolisku maalin kasta markay rabshado ka hortagaan ee dhibaatooyin ay dhacaan, dee dhaawac baa soo gaadhay. Dabeetana qofka askariga waxaaba dhici jirtay ninkii dhammaa askariga ahaa inuu hadhow wax lagu daweeyeba la waayeba. Waa step by step, waa horumar. Sidoo kale waxaynu arkaynay allah militariga oo dhismayaal loo sameynayo iyo aagag iska dhan oo qurxa badan. Waxaa inagu shaqo kumaynaan lahayn. Ninkan waxaan inoo sacabatumaya mabda'iisu maaha mabda' wanaag iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wax noocaasa ma wado. Qodobka kale ee walan aan usoo daadegi doono intaas horta waa horumarka oo horumar ballaadhan. Madaxweynahana waxaanu leenahay kun jeer hambalyo, meelna kusii qorta, isagaa ku guulaysanaya doorashada dambe. Sababtoo xisbiga lahdaa u cidna hala taageero, hala xoojiyo xisbiga lahdaa, laakiin Wadani isaga ayaa istooganaya. Wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo Xirsi iyo ka u ah guddoomiyaha waaba. Waayo ka hadli maayo, waxoodu waa un dhaliil xitaa ma aha ee waa dhiilo dhiilo joogta ahun. Waxaan oo dad oo qaylinayana isaga taageeraan ee social mediaha ku jira ee dagaalka hurinaya ee colaadda u tafaxaytay. Waan ka xumahay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya ereyada Ceel Afweyn ee ah Habar Lamaan laysku odhan jiray ee walaalaha, balse 100% waxaa xaqiiq ah oo aan anigu aan ogahay oo aakhire la hortegaya in qurba joog u dhalatay beelahaasu ay dabada ka riixayaan oo ay ku xumaynayaan nin aanay waxba soo gaadhayninba. Maxamed Kaahin ku xumee, Musabixi ku xumee, ay dhibaatada intaa leeg ee dhiiggaa daadanayaba ama dumar ha laayaan ama qof iska miskiinoo meel fadhiya ha laayaan ay u samaynayaan. Niman waaweyn oo dee waaba tira beeleenba, tirabeel bay ku dhow yihiinba, waayo waa koox aan isba qabanayn. Bal tusaale ahaan waxaan dul istaagaya ninkan la magac baxay Sahre Caldheere, marna yidhaahdaa Xasan Caynaashe ayaa dee dabcan waagii hore la odhan jiray, hadda laakiin wuxuu caan ku noqday magaca la yidhaahdo Sahre Caldheere. Sahre Caldheere iyo koox uu isagu ku jiraa maalin dhexdaasa waxay aan siibo fogeen habeen dhoweed waxay ku qabanayeen meesha lahdo London, waxay ugu yeedheen urur equality-ga iyo midnimada iyo wax noocaasa Somaliland. Hadda ka horna wuxuu sitay cajiradda ah oo aan anigu qaba inuu dembiba usoo jiidayay ninka lahdo ama ummadda dembi qof dhintay uunuu hadal hayo, sida boqoladan dee kooxdan aynu isla garanayna bulushta ayuunbu hadal hayn jiray Siyaad Baraabarigii dawooyinku sidan ahaayeenoo wax ninkiiba haddana wuxuu ku soo noqday wax la yidhaahdo inuu yidhaahdo Somaliland baan sinaan gudaheeda iyo cadaalad. Bal hadduu sinaanta iyo cadaaladdaba raadinayo, waa kii xaggaa iyo Farmaajo oo anagu aan waa hore markaan aragnay ka baydhnay dabada haystee ku xumeynayay Muuse Bixi baa doorasho helay. Sinaanta iyo cadaaladdu raadinayo. Somaliland waxay qaateen nidaam la yidhaahdo multi party system, xisbiyada tirada badan. Xisbiga laga guulaystaa waa inuu dib isu soo abaabulaa oo uu bulshada kasbadaa oo uu doorashada dambe sugaa. Xisbiga meesha qabsadayna dee isaga ayaa choice kale cidduu haddii laho muinisku qolaaba ka dhigtaba, waayo waa xisbiyaa lagu kala tartamay, bunlays ma amaahinayn. Okay, wuxuu soo hadal qaaday sinaan iyo wax noocaas. Qoladaana way soo fangaraysaa oo dabaday ka riixaan. Waxaana nasiib daraa lacagta Muqdisho laga qaado cashuurta masaakiinta in maanta khalkhal lagu geliyo Hargeysa iyo Somaliland iyo Burco iyo Berbere. Waa nasiib darro dadkaa ku dhacday oo dee anu garan maayo waxa ay ka faa'iidayaan, iyaga unbay dhibaato ku noqonaysa. Waayo waxaa lagula dagaalamaya Somaliland inta badan waa waxa magaca ay kusoo qaataan kuwan kooxdan dee Filowr Dhiigley ee fadhida Muqdisho. Filowr Dhiigley baan yaro dul istaagaya, isagu malaa dee waa af wax cunay xishoodoo uu ka baqanaya.
Waxaan kuu tirinayaa haddaad aad tahay nin rageed, Saare Caldheeray, oo aad sinaaniya waxaa ka hadlaysid, hal qof baa maamula waxaanay qaranka ka dhigaan, waana qabiil iyo qaraabo. Horta koox waa kuwan la taliyaasha u ahoo waxaa la taliya waa Farmaajo, Saacid baa la taliya, waa Cabdiraxmaan Madaxi baa la taliyaa, waa xaafadiisi, waa reerkiisi. Qabiil ahaan buu kula dagaalamayaa kaa iyo reerkaygabaa meeshaa dega Jubbaland oo kula dagaalamaya ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Waxaan kaloo ku tusayaa inay qaraabakiilkooda iyo qoys iyo xidid ay yihiin. Bal shan nin baan ku tusayaa jooga meelaha ugu importansan oo istaadhaba oo Farmaajoan aad arkayso gacantaa la hayaa oo waxaa gacanta haya koox yar baa haysta, halka adu quraad Musabixuun saacadu kaan ka fadhiistay. Ninka la yidhaahda Fahad Yaasin waa ninka golaha wasiirada isagu soo doona ka yeela, Farmaajona meeshuu doono usii jeediya, halkuu doonana kasoo jeediya. Fahad Yaasin ka UN-ka fadhiya ee dadka beenta u sheega, inta isku xaafaddaa baan kuu sheegaya, xaafadda qudhaa ka UN-ka fadhiya ee haatanna buluushta ugu sheekeynaya waxbaanu Imaaraadkii saldhiggii ka hor istaagnay, waa isku qansax, waana kooxda uu Fahad Yaasin meesha keensaday. Wasiiru dowlaha arrimaha dibaddu waa Fahad Yaasiin iyo xaafadiisii oo waasna waa wixiisii yaraadee. Ka la yidhaahdo agaasimaha warfaafinta ee ka yarada cananuuga waa isna xaafadii. Ka ay sharci dejinta fadhiisiiyana laahdo Muuday ee isna baarlamaanka saa u Qasa ee waxa iyagu wataanun jirsiiyaa waa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo qansixiis. Haddaba haddaad sinaan iyo cadaalad raadinaysin, halkaas sinaanta iyo cadaaladda kasoo raadi oo waxaa taadaa waa maxay reerkan afartan ilmaadeerkaa ee mid UN-ka la fadhiisiiyey, midi uu hay-addii nabad sugidda ee NISAba uu isagu meeshaba ku haysto ee sirdoonkiiba haystaa, ee maalintii dhaweytana intuu golaha wasiirada soo hordhigay warqad ayuu yihi anigana dalacsiiya. Oo marka hore waa ti guddoomiyihii NISA ee hay-adda NISA wati meesha uu ka baxay ee uu muddo filimka ku matelayay inuu isagu yahay deputy ama ku-xigeenuu yahay. Warqadda isagaa maalintii dhaweyta golaha wasiirada horgeeyey. Miskiina waxba waruma hayside, waayo dadkan waa shaqaalihiisa yarar oo meesha uga shaqeeyaan. Intuu warqadda saa hordhigay buu yihi intaas oo qof ha la casilo, Indho Qarshe meesha laga tuuro oo booliska ahaa, kan kale ha la tuuro, guddoomiyaha gobolka Banaadir hebelka ha lay keeno, anigana ha layga dhigo. Weliba isagaa meel isku sii qorayaba, anigana ha layga dhigo guddoomiyaha NISA. Haddaba waxba waad u war haysaa arrintaadu, yaani waxa weeyaan yaqaan dhibe adiga iyo kooxdan maalinba magac la baxay. Talabaad wuxuuna laydinku soo hagaag maalin waxaa taadaan Somaliland exile government oo wax la yidhaahda baan adiga Mustafa Martin iyo kooxahan qabyaaladda iyo qurunka ummadda ku dhex jiray aan ummaddan waxba kusoo kordhinayn. Mar waxaa odhanaysaan waxaanu nahay calanka buluugaa baanu sidanaa oo midnimo Somaliland meda calanka buluugaaba ogolba maba ogolobe dee Somaliland halkeedaasay wada tahay orod oo naxle iyo nacayb iyaga gudahooda ayaa geed Soomaali xitaada geed kastaba in gubtaa way hoos taallaa. Weliba iyaga waxaa u dheer inaanay waxba qabanayn oo maanta ugu dambeysay waa taasoo Al-Shadaadintii ay ka hor istaageen, uu ninkaasu ka hor istaagay. Bal garo oo waxbaan isugu kaa xidhayaa Fahad Yaasin inuu argixsan yahay oo uu Al-Shabaab yahay, ka UN-ka uu fadhiisayna waa in adeerkii Hebel Abokor la yidhahda, waa argagixiso, waa kii lahaa Al-Shabaab yaan laga dhigin terrorist liiska, yaan lagu darin. Dadkan waa iska wataan dee aryulahi baraarka iska dabagalaya. Kanina Al-Shabaab u dhinac kala shaqeynaya. Al-Shabaab waa taa maanta streetkii Makal Mukaramaya ay joogeen ay dadka ku leynayaan. Maxaa qarsoon? Maanta ugu dambeysay nin bay rabeen daraqa kaga badbaaday xildhibaan oo hebel la yidhaahdo oo daanu iminka qoladaa waan ka naxaawan oo markay wax diiriba waayeen baan idhi war dadkan malaa mar horaa la ishaaqsaday oo dee mar horaa inta gooligii lagala baxay ayaa la yidhi meel la iska dhigay. Haddaba tan rag baa u nool, tan Somaliland aad ku wareegaysin rag baa u nool, rag baa marka horeba tacab gashaday, rag baa geeri ka xiga in kibir kibir yar iyo malaayacni yar loola yimaado. Adiguna waad ku dhex asqoobaysaa, maalin bana ciyaal baad kicinaysaa. Waanu in badan baan idinka hortaagnay. Boohoodlaa tagteen, Buuhoodle waxaa leeyahay hambaryo reer Buuhoodle, dantiinaa garatay, dantiina ayaa garatay, waxaana samayseen raganimo. Waayo ninka qori dable la wareegaya horena waa ninka idinka digay ee intuu deegaankiisii iyo dadkiisii iyo magaaladiisii looga taaglaayay 24 saacood doonaya inuu Hargeysa dagaal ka dhaco oo Burco dagaal ka dhaco oo hooyadii qaxdo oo habaryartii qaxdo oo carruurtiisu qaxaan.
Oo drop out ah oo meelahan isaguna joog, muxuu ka fekeraya? Waxuu ka fekeraya waa maxay? Miyaan u damiir lahayn oonu qof bini aadan ahayn? Dagaal un 2 sano unbay dagaal bartaa la soo taagayin. Dagaal baanu samaynayna, wallahi inaan cidna loo joojinayn. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, war hore u socda, hore u socda, waayo way dhaaftay waqtigii la odhan jiray ha loo nasteexay. Dee nasteexaba ma ogolaba. Qodobadan idiin sheegayna waa idinkaa arkay ee aan inta badan ku baaqayay xukuumadda, aan lahaa war waxaan waxaa laga hagayaa Facebooka iyo social mediaha iyo qurbahan, dadkan wada stressku ku dhacay ee weliba dee maalayacniga noqday ayaa waxaan wax u soo ururay. Caddayntaydina waa idinkii helayba. Miyaan Ilaahay kashifin kii Somaliland ka goostay ee taliyaha ciidanka ahaa ee bodyguardka lahaa ee la ilaalinayay ee sharafta lahaa ee salaanta laga qaadanayay? Waa kaa maanta kasoo dhex cataabaya WhatsApp group ele lacagtii baa soo bixin weydeen. Ma lacag buu u baahnaa? Ma ciidanka Somaliland baa ayaa lacag u baahda oo mushahar waaya oo gubno waaya oo mushaharkoodu xitaa iskaba daayo uu bisha uu dib uga dhacaaba? Waynu maqlahayna, waynu arkahay, waayo waa dee wuxuu shaqaystay. Marka horena wuxuu ummadaasuu khaayinimo kula dhex jiray, khaayinkana Ilaahay baa fashiliya, wixiisuna waa cadaawad iyo colaad bay. Waa idinkaa arkay. Taasuna waa qodobada ay Somaliland ay horumarka gaadhay, ay ka gaadhay ee dhinaca hadday tahay in la iska qabqabto dadka, oo aan leeyahay dadkaasu Soomaaliyana waxba tari maayaan, adigana waxba ku tari maayaan. Hadafkooduna waxa weeyaan waa hadafka ah xasadka. Ilaahay qulubteeda xasadka ilaali. Gaalada aad arkaysaan waxaa horumarkay ku gaadheen oo ay horumar ku sameeyaan, si kale ha kula dagaalamaan, laakiin xaasidnimada ma yaqaanaan. Qofkana bini-aadankana kuma mashquulaan oo arrimihiisa. Laakiin bal miyaad aragteen niman gebigooduba waaweyn oo un ka hadlaya uun qofkan iyo wuxuu cunay iyo noloshiisa iyo war horumarka uu wada ee kalee ballaadhan eeg? Talabaad markaad leedahay waxbaan duminaya, wax dumin sonnagii soo marnay ee aanu dhibaatooyinka fara halkaa waxaad ka ogaanaysaan nimankaa dagaalada ku baaqaya ee waaweyn ee faraha batay. Caawada mid baan eegay, Burcaan soo galay oo anigaa waxaa war wixii soo galay oo dhan way soo wada galeen, waana filan kaasuma horu dhammaada. Raggaa dagaalada ku baaqaya dagaal may soo arag, waayo nin weyn oo dagaal ku baaqa oo da-ah oo dagaal ma xilligan doonaya, waxaan qabaa inaanu dagaal soo arkin. Waayo ninka dab waxaa ku guban kara nin uu daaro mooye, nimaan xeel ku damin karin, ninaan waxba damin karin baa iska odhanaya dagaal baan samaynaya. Dagaalku waa kaanu Burcayteed kaga qaxnay, waa kaanu 1994 kaga qaxnay, waa kii mashaakilaadka badan watay, waa taa aanu maanta aanu leenahay meel wanaagsan baa ayaad marinaysaan oo janiska uu maanta madaxweynuhu ka faa'iidaysanayo. Haddii aan step by step loo soo wadin oo aan halkaa hoose laga soo bilaabin, may suuroobi lahayn maanta in iskuullada dawliga ardayda ka baxda scholarshipka dibadda ah ee Somaliland ay dowladaha ay saaxiibkii inay ka hesho in loo diro lama heli lahayn. Qoladan Puntland baa runtii marka run laga hadlayo xoogaa haatan rawaayadda fahantay ka socota ee naxli iyo nacayb iyo dad qof kastoo soo cadhooday. Bal xitaa idinku u fiirsada dadkii soo cadhooday oo dhan ma cadho iyo ciil ururay baad mararka qaar mase wara cadho iyo ciil la isku dhex daray oo cadho ururtay un. Bal ummad dhan oo aan meel cidlaa iska taageeraya ka warrama oon waxqabad waxba ka soo naas cadaynba. Marka qolada Puntland waan arkay Garacad iyo halkaa, anigu horumarkiina Ilaahay idin barakeeyo. Halkaana waxba idinkama xigaan, halkaa waxa idinka xiga waa filin dadka lagu musasal ah oo Ilaahay daa usoo diro. Raggii dee lahaa way hurdaan baan malanaya. Muqdisho cashuurteeda dadka lagu dhibaateynayo, war toosa oo cashuurtan laga dad meesha qudha cashuur laga qaadaa waa idinka. Ninkani gaduu ka yimi, ninkan maanta idin horboodaya, kan kalena wuxuu ka yimi meesha laahdo maxay ahayd meeshii Ceelbuur. Labadaba waxaa ka taliya waxaynaa garanayn. Ceelbuurna Al-Shabaab baa ka talisa, halkaa kalena qasbu ka wada, shilin kama soo qaadi karo. Kan Hargeysa ka yimi ee prime minister ku-xigeenka Hargeysa ka yimi oo isagaaban imanba karin, iskaba daaba inuu wax ka soo qaadaba. Saa laydinku odhanaya dowlad Soomaaliyeed waa dowladdeennii oo sida mar bay rajo lahayd oo kow mar qofku markuu yimaado wuxuu la imanaya garan kari maysa, ma wanaag buu wadaa, ma horumar buu wadaa. Laakiin bal iminka 3 years baa idinku dul dhamaaday. 3 yearska waxay weli taagan tahay Al-Shabaab baanu idinka qabanaynaa bay dhahdeen. Laamigii Makal Mukarama ayaa midhmidh loo ugaadhsanaya, waana wada joogaan. Qofka kale aan ka tegey ee aan isagana ugu darayo Odayga yar ee la magaca baxay Caasho Caldheere, ninka Qadar isaguna fadhiya ee halaaga halista ah, hebel daada iyo waxbaa la dhahdaa, waa gruubkaa Fahad Yaasin. Waana waxyaabaha qaar markay kuu sheekeynayaan mogtihi oo ku qoslaabo, waxaan dhahdaa war haysikiin haystaan haddaba idinka. Waana dad laba shaarlahoo dhinacna Feerfeer iyo xaggaasi ka yimaadaanoo Etoobiya sii aadayaan marna waa iyagu waxaan waxba kama galinba, waa koox yaroo lagu soo dhex tiro. Misaan dhahda misay balaayo kaaga dhigayaan kuranayaan waa dad dhaqaala haysto oo lacag bay haystaan oo waa balaaye baaso. Misaan war anagu Somaliland waxaa lagama qoro walaa waxaana sheegaysaan ma garan karayno Fahad Yaasiin iyo kooxdii sanyar iyo marka adeer afkaagu ha qabto. Adiganoo 4 saacood bay kusoo celcelinaya ee ku tasbiixsanaya Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Jegaan iyo waxaasaa meesha qabsaday Saare Cali Dheere afar gaadhi diyaari reerow Xasan maad ka baqanaysa? Bal Mareexaankaba halkan iska dhigo iyo waxaan is wataa miyaad ka baqataa? Miyaad iyagu waa makanaa kan wuxuu yidhi adikuba dalxiiso waa tunteen durbaankii Madiinahadeedaa durwinkii ka weyneyd oo soodigan kolleyba qabiil hadal haya, kuwanba waad hadal haysaa dee kuwaasuna waa qabiile, waa qabiil meel isugu marka horena 4.5 bay ku yimaadeen, ama iyagaa diin dhigaya oo kitaabay sitaan oo xadisay meel ay kugu soo qoraan. Taasuna waa ta aan leeyahay dee qofka asqoobay ee wareeray weligeyna waanaan isdaynayn, waxaan isku daynaynana waayo dulliga oo dhan ma daayaanu dulliga doonaya inuu dadka gudaha jooga uunu dhibaato ku wado ee halkaa beenta la soo fadhiya loo joojin maayo. Qodob kale ee isagana aan xukuumadda aan leeyahay guul iyo gobonimo. Ilahay baa isku baagbaagay. Marka horena waan ogaa kolley iyo kolleyba Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiyo inay rag waayo badan soo wada maray oo asxaab ay ahaayeen. Halkaasaanu ka hadalnay, way la kulmeen oo gurigiisiba ugu tageen, way soo booqdeen. Aad aad baan ugu faraxsanay, farxad weyn bay anigii gelisay, waayo kooxdan igu sawir ee beenaalayaasha ah sanad dhan baan beri waxaan ku lahaa ilaa iminkada ninka la yidhaahdo fanaanka ee Cabdi Tahliil Warsame agtoodu ku tabaalaysan yahay. Iyagu waxay jecel yihiin marba mid ay qof ay sawir yar la galaan. War ninkaasaan ku lahaa kooxda yareed ee uu Fahad Yaasin meesha geystay, war ninkaa idinku ag tabaalaysan ee dhaqaala darrada iyo xanuunku isugu darsamay ee Cabdi Tahliil Warsame soo booqda oo u taga. Dabal waa kuwaas. Waa wuxuu yidhi ninka abwaankaa la odhan jiray Aadan Tarabi baa wuxuu yidhi ninka dibiga qala ee dib jirkiina qadiye kadib bere wax siiyow duca kuma soo hoyen. Markay Xasan Aadan iyo Sidsideen iyo Axmed Cali Cigaal iyo marba madaxtooyada igu sawiree wax la geliyeen baan ku lahaa war intaa kuwan waxbay haystaane waxba ha ugu darine. Kaa Soomaalina inta badan usoo heesayey, haddaad Soomaalinimo iyo qarannimadan iyo waxaana ka hadlaysaan hadday idinka dhab tahay ee Cabdi Tahliil Warsame ee idinku ag tabaalaysan kaa waxu qabta oo bal sawirkaad la galaysaan kuwan waxaysta kaas kolleyba haddaa cid sawir la galaysaan kaasaaba sawirkiisa maasha aad ducaba ka heliba lahayd ano maasha Allah u taga umanay tegin. Dee wax wax maqlayana ma aha, waa wax iyaal dee wataan waayo aragna ma aha, dad dhugmalena ma aha xaggan. Laakiin waxaan leeyahay maasha Allah waa rag dhugmale oo ka warhaya oo waxa suuqa laga leeyahay xitaa suuqa waxa ka socda ka warhaya oo halkaa kaga hadlaya oo leh waxaasaa handara baa wul maqlaya. Waa gobonimo, waa madax liader hogaamiye aan dadkiisiiba ka warhayn yuu hogaaminaya marka ma diyaaradaha iyo sawiradu hogaaminaya? Waa ninka hogaamiyaha waa inuu dadkiisa ka warhaya, bulshadu xitaa waxaana isla dhex maraysiyo waxay leedahay. Waxyaabaha qaarna bulshadeennu had iyo jeer waxaa jira waxyaaba qariska tuura. Waxaa qariska tuura waxaa ka mid ah reer Somaliland iska daaya qariska tuurnimadan iyo dad wax bartay baa tihiin, dad cilmi iyo caqli baad haydeen, iska daaya. Waxaana leedihin madaxweynuhu Muusaa sameeyo mukaan kala sameeyo. Xisbi bay meesha ku yimaadeen, xisbigii Kulmiye wuxuun baynu ogey ninka ka tegay ee la yidhaahdo isagana dee waa arrimo u gaara Kulmiye oo kala cabanaya maaragtay. Arrimaha Kulmiye bay u taallaa ciduu ka dhiganayo wasiir iyo kuu wasiir ku-xigeen ka dhigayo iyo kuu eriyo. Laakiin inagu habkan beelaysiga iyadoo haddana beel leeyahay dee nidaam baynu isma dhexgali karaan. Nidaamka multiparty system iyo habkan 4.5 ee koonfurta ka shaqeeya Somaliland laguma dabaqi karo. Haddii waxba isku waxba qabanayaan unbaa meesha taal. War horumar ma samaynayaan? Yes, amnigii bay ka samaynayaan, waxbarashada wadigaas oo arkaysaan. Marka dee waa guliyo gobonimo. Airportkaasna airport ganacsi oo weyn buu noqonayaa, 5 kilomitr oo dheeraadaba xitaa lagu darayaa. Wuxuu la tartami doonaa ka Istanbul.
Ee Turkiga ayuu la tartami doonaa. Wasiir madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu u baxay oo arrimo kale lasoo wadagalayaa dalka la yidhaahda Imaaraadka. War Somaliland buuq uma baahna, hadalna uma baahna. Waana dadkana waxaan leeyahay dhalinyarada inta miyirka qabta, dadkaasu iyagoo saa isaga hadlaya oo isaga qaylinaya, idinku horumarkiinaasun watow, xukuumaddiinaa la shaqaysta, ciidamadaa kala gedisan ku biira, qolyaha dalkii jooga, waxbarashadiina hore u sii qaada, amnigiina ilaashada, madaxdiina adeeca. Ninka iska qaylinaya isagaa iska hadhaya, wuu hadhayaa oo xaqiiq ah oo aan been ahayn, waayo wuxuu ku nool yahay dreaming life, hawaawi. Ta dhabtaa waaqaca idinku qaata. Waaqiciga dhabtaa waxa weeyaan Somaliland inay horumar ballaadhan ay samaynayso oo lagu soo hirto oo lagu daydo, oo ay doorashooyin samaynayso oo ay samaynayso step by step. Iyadoo haddii ay heli lahayd aqoonsina, waxaan qabaaba in iyada loo tahriibiba lahaaba, waayo dee aqoonsiguna wax badan buu kala maqan yahay. Yeelkadeeda sakaarinteeda waa ku duq inteeda, iyagoo aan kuwii lacagta la siinayay ayaan waxba qaban kari waayey ee dunidu lahaa aqoonsi baanu ka haysanaa, ayaa amnigii xitaa gobolka Banaadir oo keliya ayaa ansixin kari waaya, dastuurkoodii bay ayaa qabyaa oo dhamaystiri kari waayay. Waa week. Waxa kaloo ay ballamaha is leeyihinba al-shadaadiin bay marna leeyihin, waa isku dee dhiil bay ku wada jiraan. Marka waa maasha Allah, horumarka ayaynu ku dadaalaynaa. Colaadan Ceelaf weyna waxba horta intii Ilaahay ugu talagalay ayaa sharka inta jecel oo dhan ayaa Ilaahay meesha. Markaan anigu fekeray de waxaan is war malaa kuwan sharka wada ayaa dhimanayaba, dee malaha waxbaa meeshan ka socda, waayo dadkan waxaana isku haystaanba aan laba fahmaynin ee haddana inan iyo abtigii iyo ah deegaanka ku dhawada degan ee maalin kastaba ciidanku kala dhex galay, waa ceeb inteeda leeg. Rag baana waxaan ku shaqaystaa oo aan haddii aan dagaal dhicin, wuxuu haddaan dagaal ridin miya daasadaha madhan dirham noogu dhacaya. Rag baa haddii aanay dagaalba ridinba oo aanay mashaakilba samayn, kooxahan dee maalinba magaca la soo baxa ee maalinba meel soo fadhiista dee ma helayaan. Dabeedna waxaan dumarkay ku baadhaan oo ay duruucyadu kaga furtaan: dagaal baanu samaynaynaa, hebel baanu la dagaalamaynaa, Somaliland baanu la dagaalamaynaa. Maalin buuhoodlay u cararayaan, wadinka arkaya, maalin waxay buur bay fulayaan, maalin kale meel kale isku qaadayaan, waalida ay ku jiraan. Idinkuna horumarkiina usoo wata. Qofkan waalan marka dambe isagaa iska miirsan doona oo aakhirka wuxuu kusoo noqon doonaa runta ayuu arki doonaa, oo beenta aan anagu macaabiri run moodnay, iyagu toodu xitaa beentaa kuma taxalluqaan. Beentaa xitaa hadday ku koobnaan lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd, oo beentaa kuwa kusoo celiyaan nabadii wari wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin toodu waa mid indhala-aanaba oo meel la haystaba aad garanayn, oo maalin taasay kasoo boodayaan, maalina tan, maalin kale dhinacan kale, maalin Somaliland bay kuleeyihin sinaan ha loo sinaada Somaliland. Xisbigaaga wada adigana xisbiga Wadani baa taageertaana, waan ogay badankiini. Horta xisbigaa waa la daadegteen. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo reer Somaliland, xisbiga lahda UCID, doorashooyin baa soo socda, tii baarlamaanka, tii golaha deegaanka. Xisbiga la dhahda UCID ha la taageero, xisbigaa ha la berber istaago, waa xaqiiq. Waayo xisbigaasu siyaasadda halkay u socoto iyo halkii laga yimi iyo halka la marayo ayuu fahamsan yahay, cadaawadina kuma jirto oo waayo aragna weeyaan, dhowr jeer horena uu dhacay. Markaa maanta xisbigaa ha la xoojiyo. Xisbigan Wadani wuu iska qaban waaye, waa isagoo weli ka hadlaya caaraadka mayst inuu qeyb ka mid yahay, xitaa markaan lagu eedeynayo qof kalun baa inoo hadlaya. Waxaana ku jira xoghayihiisa xisbiga Wadani, waan ka warhaynaa, waxaa laga masruufaa filower dhigle kan yara prime ministerka isku prime minister ku-xigeenka isku xidhayn. Shabakad kalaa jirto, nin isna Boorama joogo laahdo Abgaal ayaa ku dhex jira oo mar wasiir ahaan jiray xukuumaddii Axmed Silaanyo. Waa Abgaalka xoghayaha xisbiga Wadani, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waa dhiil dhan oo qorshe noocaasa oo waxaan iyagu macaa dagaalada bilaaba oo dhaqaalo ku qaato oo budget iska dhan. Budgetkan aan leeyahay dekeda Muqdisho laga soo qaadaa iyo magaca Soomaaliya, budgetka waxaa kow horta loo jaraa marka koobaadba oo sabalay gareeya oo kala qayqaybiya waa kay prime minister ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa lacagtaas kabaleba u xaadara gebigeedaba. Markaa lacagta qayb waxaa loo soo diraa kuwan qurbaha wareega ee had iyo jeer maalina calanka soo qaata, maalinna dawaqee wareera ayaa loo soo diraayo, iyagay ku qoranta. Iyaguna waxay connection la leeyihiin, waayo lacagtaa Somaliland way joojisay, xawaaladaha Somaliland oo dhan security baa dul taagan oo toos intii lacag Muqdisho uga soo dhacdo oo buurani iman mayso dhinacan Sanaag Bari wax lasoo hormarmariyeyna, qolyihii xitaa way ku qadeen, qolyo kalea loo wadaa moogto, way ku qadeen, way iska dhex xarareen kii taliyaha ahaa ee maalinta dhaweytay. Iyo waa nimankani kuwaa ma rabaan, kuway doonayaan waa kuwan Isaaqan iyaga laysku garaaco, laysku dhufto. Wariye qorshuu ma aha Warsangeligan, way iska dhex xarareen, kumay jirin lacagtaa. Markaa waxaa loo soo diraa qolyadan, qolyahan dibadda, qolyaha dibadduna qolyo gudaha ayaa iyaguna connection sameeya. Borama waxa u jooga ninka la yidhaahdo Abgaal baa u jooga xisbiga Wadan iyo Hargeysa waxa u jooga xog hayihiisa odayga weyn magaca weyn le Buubaa la yidhaahdo, isaguna Hargeysa fadhiya. Allahu mustacaan, waa koox noocaasa. Marka dee budgetka kolley waxbaa lagu qabtaa, waa lacagtan dee lagu bixinayo aad arkaysaan warbaahin uun iska hadlaysa un torogtaasun hayso, wax allaala wax step qura oo horumar oo la sameeyey inaanad arkayninba, oo halkii ay taagnaayeen unay taageen tugnaada dowlad baa hagaagtay, waxba hawaanu soo inagu maamulna. Waa kuwaasay diyaaradda Imaaraadka markay soo degaysay, anu waxaa dadka malaa waxba oo dhimanba. Diyaaradda Imaaraadka kasoo degaysay Berbera hadday hawayigu maamulaan, yaa wax ka weydiinaya? Yaa wax ka weydiiya? Malaa ninkaasa iminka ka yaraa u faataa baqlayaan Kismaayo joogay, kan Garoowe ee diyaaradda kaga soo duuliyay Ethiopia to Garowe ee iminkadan xitaa wufuudda Garowe ay la joogeen Ethiopiaanku maxay wax uga qaban waayeen? Haatan bay Kenya wufuud ka socotaa ay joogtaa Hargeysa, oo xidhiidh ay xidhiidhkii aan horena idinku sheegay ee dhinaca hadday tahay shidaalka iyo arrimo noocaasa, Somaliland iyo dhiil ay wada galayaan iyo Kenya, iyo sidoo kale gogol xaadh officekii ay ka furanayeen meesha la yidhaahdo Hargeysa ay ka furanayeen Kenya, waxaasoo dhan. Marka waa been iyo propaganda, been iyo propagandada. Wuxuunbaa nasiib darro ah. Haddaba laba qoloba waa ku nasiib darro. Horta qoladaan waxba fahmayne Muqdisho joogta oo u nasiib darro, Ilaahayna waxa fahansiiyo iyaga la isku gargaraacayo. Kuwa kasii liitaana waxa weeyaan kuwan iyaguna kasoo jeeda Ceere Gaabo iyo Hargeysa iyo Burco, dee Somaliland oo dhan guud ahaan, ee iyagana inta loo soo dhiibay gaas iyo kabriid lagu yihi gurigiini ku qababa. Waryaha, gaas iyo kabriid inta lagu soo dhiiba gurigaaga ku qaba oo intaa garan karayla. War ujeedkan iyo waxaan la wadaa waa maxay? Markaan walaalayaal, waxaasoo dhan horta waa laga adkaanaya. Waxaana looga adkaanaya waxa weeyaan waxay wadaan baa waxuna, waxay wadaan baan weliba wax dunidan maanta Somalilandna dana badan baa laga leeya, way ku logo-ayaan, iyaga unbaa ceeb kororsanayaan. Somaliland maanta Ingiriiskii, Ethiopia, Imaaraat oo airportkii ugu weynaa economic airport ah Berbera laga bineynayaa, waaba horena waa u dhisnaa, iminkana waa kuwan kasoo degaya 5 kilometer kale oo aan laydin sheegin. Madaxweynuhu dahabta mamaasiya idinkula hadlayay, annaguna wararka waanu helay. Istanbul airport baa la tartansanaya oo competition ku wada jiraan, iyagu meel dhow bay ku ciyaarayaan oo kubadda meel yar dhow bay ku ciyaarayaan. Wadooyinkii laga sameynayay Somaliland iyo Ethiopia isku xidhayay oo iyadana la wado oo la gaadhayo horumarkaa, waxaasoo dhan baa socda. Markaa lama ogola in amni darro iyo dhibaato maanta laga sameeyo Somaliland. Somaliland waa dhulalka maanta loo soo guurayo ee dunidan gebigeeduba. Aan warkaba iminka idinku bilaabay, Faransiisco millions ku bixiyey dowladda cusub ee Sudan, waa si uu isagu millions euro. Waa dowladdan cusub ee haatan ee civilka iyo isugu dhex jirta militariga ee power sharingka ee ka hana qaaday North Sudan. Waatan dee Sudan kala goday, South iyo North noqotay. Maxay waxaa u sameynayaan? Waa tartankan looguba jiraba dhulkan istaraatiijiga iyo dunidu hore u sii hayaamaysa. Marka sheekooyinkaa berigaa horena looma baahna. Somalilandna waa idinkii xitaa Faysal Cali Waraabe ka maqlay, waxa idin sheegaya waa serious. Jabhad markaad jabhad tahay, meel uu dictator ka jiro oo aan saxaafadi ka jirin ayaa jabhad laga sameeya, laakiin meel doorasha ka jirto oo axsaab madax bannaan ay joogaan oo codkooda dhiibanaya oo saxaafadii oo madax bannaan ay joogto, kuwa yarare mikrofonada iskala booday iska qayqaylanaya ma sheegayo. Dunidaa baan kaa yeelayninba, waay waxaanaad ku doodaysaa baan lama garanaynba, sababtaa dee rebels groupeska waxa la dhahdaa ama jabhadaha waa berigii SNM bay ku dayanayaan oo isleeyihin nina way iska riyoonayaan. SNM tan yaro dul istaagaya ee rabaan inay dee sheeko aan u soconayn isku dabaqaan. SNM din dictator bay la dagaalamayeen oo dunidoo dhan ogeed oo sharciga madaxa ku qaatayba oo yidhi aniga unbaa nin la doortay baan sidoonu dooran, laakiin kani ma laha nin la doortay baan ahoo sidii baan u doornay ma laha, two term buu leeyahy. Aad rabtid inaad tahdo jabhad baa, markaa dunidu waxba kuma siinayso, kumana aqoonsanayso. Haddaad xitaa sidaa kusii jirtid, terrorist baa bay ku qorayaanba, way qorayaan waa argagixisaaba taba. Waayo waxaad ka hortimi nidaamkii saxda ahaa ee lagu wada lagu heshiiyey iyo waxaan ay maanta duniduna ay aadka u danaysaaba waxa weeyaan waa free and fair election. Khaladaadku u dhaca, yes, ta Maraykanku ka dhaca, ta Yurubiyaanku ka dhaca, oo waxbaa wax isdabamarin way dhacda, laakiinse waxaa la eegaa majority. Wax inta waanu da hambeliyey, bal xitaa xisbiyadii baa u hambeliyey, xisbiyadii kii u cidiye, kii Wadani baa hambeliyey. Murankoodii halkaas power sharing may galin. Dunida isugu timi lama odhan ha la qaybsado oo cabinet ministerka ha la qaybsado. Saasuu ku hambeliyey, saasay ku socoto. Waxaan aad uga si daba qaylisaaba waa adigun baa daalaya oo dadka diba socod unbaa tahay. Marka nin dambiilaa weeya ninkaa horta la yidhaahdo Caare, isagana dembigiisa buurtaasu la saarnaan doonaa, dadkaasuna Ilaahayna wuu soo hadeyn doonaa insha Allahu tacaala, wanaaggana way garan doonaan. War dhalinyarada waxaan leeyahay mar labaad idinku celinayaa, kuwiina qurbaha joogowna nin la dagaalama oo waxaan qurbaha ka wada inay dalkii qalalaasa ka sameeyaan kasoo horjeesta oo la dagaalama, sababtoo dalka Muuse Biixi ma laha, xukuumadduna ma laha, Kulmiyana ma laha. Dalku waa dalkiinii, dadkuna waa dadkiinii, deegaankuna waa deegaankiini. Markay dhibaata ka dhacdo adigaagan iminka ay daawanayo ee meelahan joogo way ku saameynaysaa. Dadkana inta quray raadinayaan baa intaas oo Ilaahay googo xaqiiqa. Deegaan kastaba waad ka soo jeedaa, ama Gabiley ha noqoto, ama Borama ha noqoto, ama Caynaba iyo Burcayo ha noqoto iyo Ceere Gaabayo. Marka uu dagaal ka dhaco, dhibaato uu qof halkan sameeyaa jooga uu rabo inuu sameeyo, xitaa dunida ha laga soo report garayo. Dadkaasuna waxaanay u dagaalamaan maaha sinaan iyo arrimo noocaasa ee waa qaswadayaan. Waayo hadday sinaan doonayaan, dee sinaanta daw loo maraa jira. Xisbiyadooda dee ha abaabushaano, xisbiyadooda ha ka shaqaysiiyaan oo xisbigu dadka ha soo jiito. Oo xisbi hadday wadaan, xisbi dadka iguma soo qof kuma soo jiidan karo inaan, Allahu mustacaan, wixii lagu heshiiska ahaa iyo dagaal aan sameeyo kuma soo jiidan kara. De waxaan ku soo jiidan karaa inaan si qurux badan aan wax u tuso. 2 sano maxaa iminkaan uga hadlayna? Muddaanu ka aamusnayn, waanu aamusnayn, saasaanu eegaynay. Waxaas lama malaa way doorashada xanafteeda way iska soo dhammaan doontaa, maba dhammaanaysaba. Serious serial baaba laga dhigay. Qofku markaa waad arkaysaa inaanu cadho doorashaba aanu qabin, inuu doonayo keliya in wixii dadkani ay ku heshiiyeenba inuu dumiyeba, ujeedkiisu uu intaa u yahay. Dee ma dhacaysa haddaba oo la dumin maayo, waayo waxaan aad rabtay inaad dumisid dadka oo dhan baa wada hadhsanaya. War qodobada ugu doorran baan mar idin guud maraya waxa weeyaan, Madaxweyne Muuse Biixi tallaabadaa uu qaaday waa tallaabo loo baahnaa. Kolley Ilaahay baa garansiiyey. Madaxweyneyaashii ka horreeyna anu kuma dhaliilayo kumana cambaaraynayo, sababtoo nin walba meel buu soo gaadhsiiyey, ilaa Daahir Rayaale, ilaa kii ugu horreeyey, ilaa ina Cigaal. Wuxuba waa tallaabo loo baahnaa oo wax taraysa dadka iyo deegaanka iyo dhalinyaradaba. Kuwa le waxbarashada gaarka iyagana cambaarinaya, waxbarashada private sectorka kuwa lahu, nidaamka iyo dowladnimada iyo wasaaradda waxbarashada go-aankay soo jeedisay kaasaa saxa, kaa u hoggaansama. Waayo dulmi bay ahayd, cadaalad darray ahayd wixii aada hore u sameynayseen. Haddii maanta la xisaabtan uu yimi oo iskuulladii dawliga ahaa madaxweynaha iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashadu ay soo saareen in iyaga laga qaadanayo ardayda scholarshipka u baxaysa, waa guulu madaxweynuhu soo hoyey oo ummadda oo dhanna anfacaysa, dhallinyaradana anfacaysa, sababtoo ah kaas ka aan waxba haysan ayaa la taageera, laakiin iyayna noqonin ka waxayste wax loogu sii daro. Waa runtii madaxweyne markuu lahaa kan lacagta haysta, dee ninkaba lacag badan baa laga bixiyaayo Malaysia rikood uu diri karaa. Taasuna waa guul iyo gobonimo. Qodobka kale labaadna wuxuu ahaa ciidamada Somaliland oo aada iyo aad awoodda loo saarayo, waana legasigu ka tegi doono. Waayo nin walba waxaanu maanta beerta oo intan uu xilka joogo ayuunbaa berito lagu ama hadduu doorashadan buu soo istaagana loo xisaabinaya. Taa ciidanka oo dowladda Ingiriisku iyaduna ay budget fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso dhisitaanka ciidanka securityka Somaliland ee nooc kastaba leh. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa ciidamada ku biira, ama nabad sugid ha noqdaan, ama RRU ha noqdaan, ama militarigiina ha noqdaan. Mushaharkiina iyo wixiinoo dhanna waa diyaar, waana laydin diyaariyay, ciidan baana la dhisaya. Hadhow bayaan odhan iyadaan inta qaar meelaha iska soo fadhiistaan ha odhanina looma sheegin iyo ragga ha ku qabsa ku qabsa ku qadimaysida ma shaqaynayso. Haatan ku biira haddaad doonaysaan inaad ciidankiina iyo wanaaggiina iminka gala. Waayo meelaha intaad soo fadhiistaan hadhow ha odhanina waxbaa nalooma sheegin, annagaa iminka idiin sheegin. Ciidankana waa la dhisaya. Airportkana Arrinta ugu weyn waxa weeyaan waa dhinac ganacsi, economic airport baa laga dhigayaa, Somalilandna ay manaafacsto, dhaqaale ka hesho dunida oo dhan. Waa wax la wada galo sharingku, oo dee anaga iminka halkan bay lacagta ku bixinayso meesha la yidhaahdo Sudan. Dhab waa la ballaadhinayaa, waxaa laga dhigi doonaa dee horena u weynaa oo Africaba waxaa ka weynaa mid ku yaala Kenya, sorry, mid ku yaala Masar. 50 kilomitr marka lagu daro, isagaaba the first large airport in Africa buu noqonaya, ama ka uguba ballaadhanba ee Africa ayuu noqonaya. Waxaana laga sabalay garan doonaa Africa oo dhanba. Waa horumar taasuna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo, noolaada. Haddii aad halkan iga weydaan kilibyadeeda, waxaa ka heli doontaan qaybta aan YouTube ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.